Taliyaha guutada 22aad ee ciidanka xooga dalka oo ka hadlay dagaalo u dhexeeya beelo walaalo oo kasoo cusboonaaday deegaanada Hiiraan iyo weliba Galgaduud.
Wararka ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in deegaan lagu magacaabo Duduncad oo qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan, kana mid a deegaanada hoostaga degmadaasi, oo ka dhacay dagaal beeleed sababay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana u dhexeeya beelo walaalaha ee salaan kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Ayaa waxaa beelahaasi baaq nabadeed u diray taliyaha guutada 22aad qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho. Waxa uuna xusay Jenaraal Tareedisho inay fulinayaan amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay kala dhex geli doonaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya.
Annagoo ka duuleyna baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, annagoo qaadanayna amarkii taliyaha xoogga iyo baanduulaha xoogga ee ahay in la kala dhex galo shacabkan dhibaataysan ee misane isku dilaya deegaanada, maxaanku idhaahdaa, Hirshabeelle iyo Galmudug, ayaan rabnaa innagoo ka duulayna baaqaas nabadeed ee madaxda qaranka iyo waajibaadkii madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna siiyeen inaan ugu baaqno shacabka Soomaaliyeed inay joojiyaan dhibaatada dhiigga qulqulaya ee uu, maxaanku idhaahdaa, gadaal ka riixayaan nimankan argagixisada ah oo mar walbaba ka shaqeeya inay shacabka Soomaaliyeed isku diraan ay isku dhiftaan, iyagoo danahooda ka dhex raadinaya. Waxaan leenahay shacabkeeniyow, joojiya dagaalka iyo dhiigga qulqulaya.
Taliyaha guutada 22aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tareedisho, ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in ay muhiim ay tahay in ay daminta colaadaasi ay ka qayb qaataan odayaasha dhaqanka deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug.
Duubabkeena sharafta leh waxaan leeyahay marka u istaaga dhiiggan daadanaya inaad joojisaan. Odayaasha dhaqanka oo iyaguna duubabkooda kaashanaya waxaan leenahay u istaaga inaad, maxaan ku yidhaahdaa, aad joojisaan dhiiggan faraha badan ee daadanayo. Annaguna waxaan garab idinku siinaynaa inaan idinla shaqayno, dadkana dhex galno hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay wanaagga iyo sharafta aan wada raacno.
Ugu dambeyn, taliyaha guutada 22aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ugu baaqay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku gacan siiyaan dadaalada ay ugu jiraan daminta colaadbeeleeda kasoo cusboonaatay deegaanadaasi iyo sidii loo soo afjari lahaa.
Waxaan baaq kale u dirayaa insha Allah maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan leeyahay ku soo baxa dadkiina dhibaataysan oo dhibaatada, maxaan ku yidhahdaa, ay dhex taallo. Ma ahan in, maxaan ku yidhahdaa, indhaha aan ka fiirsanno. Siyaasadduna waxay ku socotaa shacab. Hadduusan siyaasadi shacab lahayn, siyaasad noqon mayso. Ciidanna hadduusan siyaasad lahayn, siyaasaddaasi siyaasad noqon mayso. Dowladdeenna federaalka amarka ay bixisay waa inaad, maxaan ku yidhahdaa, iyo baaqa ay jeedisay idinkuna aad taageertaan maamuladii haddaad tihiin, oo aad, maxaan ku yidhahdaa, nala qabataan nabadda iyo wanaagga aan wadno iyo shacabkeenna inaan, maxaan ku yidhahdaa, aan maxaan ku yidhahdaa, u dhibrino oo aan dhibaatada ay isku hayaan aan kala joojinno. Ilaahayna ajiruu naga siinayaa. Dowladnimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeennana waa kusii kor yeelaysaa. Ilaahay baa noogu kor yeelayo. Aadaa u mahadsantihiin shacabkeenno. Waxaan idin leenahay joojiya xabadda.
Dhowr jeer oo hore ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay kala dhex galeen dagaal beeleed sidan oo kale uga dhacay deegaano kala hoosaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana u dhexeeya labada beelood ee haatan dagaalkoodu kasoo cusboonaaday nawaaxiga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay in dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday nawaaxiga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan uu salka uu ku hayo aana qabiil iyo weliba dhuldaaqsimeed, maadaama deegaanadaasi ay ka da'een roobab, sida uu sheegay gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas, Maxamed Cabdi Cawaale. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.